Ma jeceshahay? Diet ma ku jirtaa? Moos ma haysataa? Haddaa ku jawaabtay haa su-aalahan oo dhan, fiidiyoga fiirso bilow ilaa dhammaad, wax ku qanciya waad ka heli doontaa, waan hubaa. Subscribe-ka taabo, like saar, gambaleelka furo, saxaabta la share garee.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan idiin wadaa waxyaabo oo healthy ah oo macmacaan oo laga sameyn karo mooska. Macmacaanka ugu horeeya waa ice creamka ama jalaato oo ice maxaada laga sameeyey mooska. Mooska markuu saas madmadow u leeyahay aad buu u macaan badan yahay. Marka waxaa yeelaynaa mooska inta jarjarno aa gelinaynaa freezerka. Markuu kago waxaa ku darsanaynaa xoogaa malaba sidaa dhadhan oga helno qofkii jecel, ama haddii kale malabka waad iska dayn kartaa. Sidoo kale siduu brotiin u yeesho hal qaado loosa iyo chocolate aad ku darsanaysaa oo powder ah. Haddaad jecleen chocolate-ka, mooska keligiis aad samaysan kartaa, choice-kaaga waaye. Waxaa ku ridaynaa blenderka. Blenderka xoogaa inuu xoog lahaadaa loo baahan yahay. Xoogaa yar oo caana oo meel dheera siduu u shiidmo. Mooskan idinkagama sheekeyn karo, runtii aad buu u mac yahay. Midda kale kuleelaha ku jirna aad buu healthy oo muhiim u yahay in la isku qaboojiyo. Marka haddaa isku darsatiin alaabtan waad u bogi doontiin insha Allah. Asxaabta waxaan idin leeyahay inaga ilaabina like iyo share iyo subscribe, videoga asxaabtiina la wadaaga. Dad badan baa jecel waxyaabahan oo healthiga ah oo islamarkiina macmacaan laga sameyn karo. Mooska beledkeena aad baa looga helaa, faa'iidooyin badan buu leeyahay, qiimihiisa way jaban yihiin. Marka waxyaabo tiro badan baa laga sameyn karaa mooska. Marka ayaa lama ogaanin. Looska ku darsanaya iyo xoogaa malab ah. Choice-kaaga waaye, macaanka intaad jeceshaa ka dhigi kartaa. Sokor ma isticmaaleyno. Waatanaa sidaana iskugu shiidaynaa. Waxaa loo baahan yahay inuu adayg ahaado, blenderkana inuu xoog lahaado. Ice creamkan uma baahnid mashiin gaar ah, kaliya cabitaan mashiinka cabitaankaad ku sameyn kartaa. Waxaa ku shubaya saxnigaas yariiskaa ku shubaya, fridge-ka gelinaya 1 saac ilaa 2 saac sidaa adiga jeceshahay. Aniga aad inuu baraf u ahaado ma jecli, marka xoogaa yar unbaa gelinaya fridge-ka. Waa kana ice creamkii hal saac iyo bar ama 2 saac camal ba uu ku jiray. Aad uma dhigin, ani waxaa jeclahay xoogaa inuu ahaado creamy inuu ahaado. Jalaatadan jalaato aad u sahlan waaye, ama ice creamkan ice cream aad u sahlan waaye, dhadhankiisa wuu mac yahay. Dadka jecel macmacaanka waxaa idin leeyahay tijaabiya. Runtii halkan anoo tijaabinayo runtii macaan aad waaye, runtii ma idinkaga sheekeyn karo, inaa idinka tijaabisiin unbaad ku sheegi kartiin. Mooskana waa qiimo jaban yahay, meel kasta waa laga helaa, beledkeenana aad buu u dhooban yahay. Marka hama ogaanina jalaatadan. Macmacaanka labaad idiin wado waa chocolate cake oo laga sameeyo moos. Waxaa u baahanaa kaliya laba xabo ukuna, hal xabo moosa iyo xoogaa cacao ah iyo qaado yar oo baking powder ah. Alaabta dhan waxaa iskugu geynayaa mashiinka casiirka ama qalaadada iskugu geynaya, wax dhibba uma baahno. Intaa alaabtan aa shiidanayo waxaa sii daaranaya foornada siday u kulaato. Qofkii microwave haystaa microwave-ka ilaa 5 daqiiqo camal, 7 daqiiqo bay ku jiraysaa, laakiin foornada caadiga muddo 10 daqiiqo camal, 12 daqiiqo bay ku jiraysaa.
Doolshahan doolsho aada u macaan waay. Dadka jecel chocolate-ka, doolshaha oo chocolate oo qaraarka xoogaa ah waaye. Macaan ani kuma darin halkaan, malab kuma darsan. Waxaa jeclahay doolshaha macaan badan inaysan lahaanin. Haddaad jeceshahay macaan inay kuu lahaato, choicekaaga waaye, waxaa ku darsan kartaa malab ama stevia, sidaad jeceshahay. Laakiin ani kumaba darin wax. Maxaa jira, dhadhankeedaas oo xoogaha qaraarka iska jeclahay chocolate cake. Sidoo kale aad bay u jilcan tahay. Traygaa siriiska ku gashanaya foornada, si fiican u mariya saliid, burna u mariya. Hadduu yahay, maxaa ahada, non hadduu stick yahay, hadduu non stick yahayna wax ma kaaga baahanayo. Saa idiin sheegay, foornada ilaa 10 daqiiqo camal kaliya ay isku sii jiraysaa. Qof walba foornadiisa asaa yaqaana, laakiin microwave-ka 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo kama badna. Waatana doolshadii way kasoo baxday. Xoogaa way kululeed markaa gedinaya, marka dhexdii xoogaa kasoo fuqday, laakiin dhadhankeed wax iskama bedelaayo. Waxaa korka ooga shubayaa Nesquik-gan ama chocolatekan oo powderka ah. Noocan waxaa u isticmaalaya xoogaa yaroo sokor uu leeyahay, midka caanaha ilmaha loogu qaso waaye. Kaasaa ooga dhigaya chocolate korka lagu shubaayo, xoogaa yaroo caanaha kaliya qasaya siduu igu noqdo sauce oo korka ooga shubi karo keega. Doolshadan wax dhibba kaagama baahna. 2 daqiiq gudaheeda, 5 daqiiq gudaheeda isku dardarsan kartaa alaabta Nesquik-gaas iyo waxyaabahaas yaryarka, waxyaaba wixii guriga ku yaala ku samaysan kartaa. Xataa haddaad kor wax ooga shuban, keliya ayada keligeeda oo aad bakeeri qaxwa ku cabtid, runtii way kugu filan tahay. Waxayna ku fiican tahay doolshahan ma laha sokor, ma laha bur, saliid ma laha, dufan ma laha. Waa wax aada healthy u ah oo aada u fudud. Dhadhankeeda aad buu u macyahay, waana aaday u jilcan tahay. Ma isdhehaysid doolshahana kaliya moos iyo ukun laga sameeyey. Jileeceeda ma isdhihi kartid. Sidoo kale dhadhankeedana wax oo qeyr caadi ah waay runtii. Haddaad jeceshahay macmacaanka ama chocolate-ka oo diet ah ku jirtid, doolshahan ha moogaanin. Waan hubaa inaad ka heli doontid insha Allah. Macmacaanka u dambeeya aan sameyn doono waa milkshake, banana milkshake. Waxaa u baahanaya kaliya hal xabo moosa, xoogaa yar oo qarfa, laba xabo timra iyo bakeeri oo caana iyo xoogaa barafa. Dabcan caanaha haddaad jeceshahay milkshake inuu adeeg ahaado ama culays, waxaa ku bedelan kartaa yogurt, laakiin aniga caano kaliya ku darsaday. Caano iyo barafa meeshaas igu jira blenderka. Hal xabo oo moosa oo xoogaa yar oo madmadow gale siduu macaan u noqdo. Sidoo kale laba xabo oo timir aa ku darsanaya. Timirta haddaad jeclayn waxaa ku darsan kartaa malab, choicekaaga waaye. Waxaa jeclahay timirta iyo caanaha markaa isku shiido, xoogaa yar qorfo inaan ku daro. Qorfaha faa'iidooyin badan ay leedahay, dhadhan macaana way u yeeleysaa.
Waa kana cabitaankeenii ama milkshake diyaar waaye, healthy waaye, maasha Allah, dhadhankiisana lagama sheekeyn karo. Waxaa idinku dhiirigelinaa inaad tijaabisiin, aad baad ugu bogi doontiin. Asxaabta, waxaa rajeynaya insha Allah videoga maanta inaad ka hesheen. Like iyo share, subscribe iga ilaabina. Waxyaabo badan oo mooska laga sameynaya idinla wadaagay, marka waxaa jeclahay in aad ka hesheen. Khayr idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.